Jira 18 May baynu taagnay calanko, 18 May baynu taagnay calanko.
Tubarwaqahanane damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma fara.
Dugsiga Cigaal Primary, Intermediate and Secondary, isagoo gudanaya waajibka qaran ee xuska 18-ka May ee sanad guuradii 27aad, waxa uu sanadkani xuska munaasabadda 18-ka May ee lasoo noqoshada madax banaanida qaranka Somaliland uu kaga qayb galay abaabul ay ku dheehan tahay dareen wadaniyadeed iyo daljacayl, fantastiyo iyo dhoolatusi ay ku muujinayaan jiritaanka qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda dugsiyadani ayaa ku labisnaa astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shucuurta ardaydani halbeeg u ahaa siday uga go-an tahay weyneynta iyo u dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Ardayda dugsiga Cigaal oo horkacayo maamulaha dugsigaasi, Brofeser Cabdiwahaab Jaamac Cumar, ayaa kusoo bandhigay wacdaro wadooyinka waaweyn iyo faras magaalaha magaala madaxda gobolka Gabiley, waana dugsi meel mariyey hanaanka kaalinta kaga aadan xuska 18-ka May. Muuqaalada ay ku dheehan tahay quruxda iyo bilicdu waxay ahaayeen kuwa ay soo bandhigeen ardayda dugsiyada Cigaal, kuwaasi oo u muuqday kuwo soo jiitay shucuurta qalbiyada mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Gabiley. Farxadda, alalaska iyo qiirada tamashiintu waxay ahayd mid gaar u ah ardayda dugsiyada Cigaal, waana dugsi ay ku mudan tahay dareen wadaniyadeed iyo daljacayl. Waayaan la Xaji, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.